Waxaa mar qura cirka isku shareeray wiishashka iyo dawanada digniinaha hore bixiya ee ciidamada cirka Israa'iil, kadib markii Iiraan ay weerar aad u ballaaran oo dhinaca cirka ah ay ku qaaday Israa'iil, iyada oo ka fal celinaysa kii ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimashq 1dii bishan Abril. Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay Israa'iil ku gantay ilaa boqolaal daroon iyo gantaalaha baalistiga ah iyo kuwa kuruska, wax loo arko weerar aargudasho ah oo aan horay abid loo arkin, kaasoo gobolka Bariga Dhexe gayeysiin kara dagaal furan oo ka ballaaran kuwii aanu horay u arki jirnay. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay Iiraan si toosa ugu qaado Israa'iil, tiyo ay jirto in labada dhinac ay col ahaayeen tan iyo markii uu waddanka Iiraan qabsaday kacaanka Islaamiga ah sanadii 1979-kii. Waxaa markiiba lala soo degdegay dhaleecayn ay Qaramada Midoobay u jeedinayso weerarka iyo tillaabada ay qaaday Iiraan, iyadoo Faransiisku uu sheegay in Iiraan ay sababi karto dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka, halka Britain ay weerarkaasi ku tilmaantay mid qar iska xornimo ah. Dalka Jarmankuna uu sheegay in Iiraan iyo kooxaha iyada la jira ay si degdega u joojiyaan weerarka. Dhanka dunida muslimkana waxaa uga hor hadlay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasina ay walaac ka muujisay in xaaladdu ay cirka isku shareerto, iyadoo dhinacyada oo dhan ugu baaqday in ay isxakameeyaan si looga waaqsado halista dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka. Iiraan ayaase warqad rasmi ah oo ay ku hagaajisay Qaramada Midoobay waxa ay ku caddaysay inaanay doonaynin in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Afhayeenka ciidamada militariga Israel, Rear Admiral Daniel Hagari, ayaa isna sheegay in hanaanka daafaca Israel ay inta badan qabteen daroonadii, kuruuskii iyo balastigii ay soo rideen Iiraan, isagoo sheegay in dayuuradaha oo keliya ay qabteen ilaa 10 kuruus oo kusoo socday Israel, kuwaasoo lagaga gaaray, sida uu sheegay, meel ka baxsan hawada rasmiga ah ee Israel. Waxaase uu Hagari qirtay in gantaalaha qaarkood ay ku dhacaan gudaha Israel, iyadoo burmadku ay sheegeen in gabar yar oo 10 jir ay si xun ugu dhaawacantay xaafad ay degan yihiin badaawiyiinta Carabta oo ku taalla koonfurta dhulka ay haysato Israel. Waxaa kale uu qirtay in gantaalaha qaarkood ay ku dhaceen saldhig ciidan, walo uu sheegay in ay burbur oo qura geysteen balse aan cidna ku dhaawacmin, isagoo aan faahfaahin dheeraada raacin. Mar Hagari la weydiiyey in Israel ay ka jawaabayso weerarkan, waxa uu sheegay in Israel ay samayn doonto wax kasta oo loo baahan yahay si ay u sugto ammaanka qaranka Israel, sida uu yidhi. Dalka Maraykanka ayaa isna la sheegay in uu qabtay gantaalaha iyo daroonada qaarkood, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka iyo laba sarkaal oo kale oo Maraykan ah oo hadlay iyaga oo aan magacooda shaacin. Militariga Israel ayaase sheegtay in qabashada gantaalaha ay soo riday Iiraan ay inta badan gacanta ku dhigaan hanaanka loo yaqaano hanaanka qaansada ama Arrow system ee Israel, walow aanay afka ka dhowrin inay sidoo kale caawiyaan wax ay ku sheegeen jaalal istaraatiiji ah. Balse xog la yaab leh oo soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka cirka ee dowladda Carbeed ee Urdun ay ka mid yihiin kuwa Israel ka qabtay gantaalaha ka yimid dhinaca Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale Maraykanka ugu baaqday in uu faraha ka qaado khilaafka ka dhexeeya iyada iyo Israel. Dhinaca kale, taliyo sare oo u hadlay ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Iiraan ayaa wacad ku maray in haddii Israel ay isku daydo in ay mar kale weerar kusoo qaado Iiraan, ay la kulmi doonto jawaab laba jeer ka weyn midda iminka ay bixisay Iiraan. Isagoo la hadlayay hilinka Press TV, waxa uu sheegay taliyahan in howlgalka loo yaqaano ballanqaadka runta ah ama True Promise uu jawaab u ahaa khaarijintii 7 ka tirsan saraakiisha ciidanka xaarisul Jamhuuriga Iiraan oo lagu dilay magaalada Dimashq 1dii Abril, kuwaasoo ay ku jiraan taliyaal saldhigoodu yahay Libnaan iyo Syria, sida Jenaraal Maxamed Reza Zahedi iyo ku-xigeenkiisii Jenaraal Xaadi Xaaj Raxemi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waana hadalkii ugu horreeyey tan iyo markii ay weerarka qaaday Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa isna la hadlay dhiggiisa Pentagon Lloyd Austin, kaas oo warbixin kooban ka siiyey qaabka ay Israel iskaga difaacday weerarka Iiraan, sida ay sheegtay dowladda Israel. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah waxa uu ka yeelan doonaa arrintan, kaasoo ka dhici doona aminta New York marka ay tahay 4ta galabnimo maanta oo Axada, sida uu ku baaqay madaxweynaha iminka ee golaha ammaanka Vanessa Frazier oo u dhalatay jasiiradda Malta. Kulankan ayaa ku yimi codsi toosa oo ka yimid ergeyga gaarka ah ee Israel u fadhiya Qaramada Midoobay Gilad Erdan, kadib weerarka gantaalaha iyo daroonada ah ee lagu qaaday Israel. Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay inay adeegsatay qodobka loo yaqaano Article 51 ee kamid a axdiyada Qaramada Midoobay, kaasoo awood u siinaya inay isdifaacdo haddii lagu soo gardaroodo oo lasoo weeraro dalkeeda. Marsii horreysayna, ciidamada kumaandooska Iiraan ayaa u daatay markab kuwa konteenarada qaada ah oo Israa'iil iska leedahay oo mushaaxayay biyaha Gacanka Beershiya, iyagoo gebi ahaanba la wareegay markabkaasi, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Israel oo lagu magacaabo Israel Katz, kaasoo.
Dhaleeceeyey weerarkan oo uu ku tilmaamay mid burcadbadeednimo ah, isagoo ugu baaqay reer galbeedka inay cunaqabateeyaan dalka Iiraan. Markabka oo lagu magacaabo MSC Aries ayaa waxaa fuulay oo u daatay ciidamada ilaalada Jamhuuriga qaybta badda xilli uu marayay marinka loo yaqaano Hormuus amintii duhurnimadii Sabtigii shalay. Markii ay markabka la wareegeen ciidamada ilaalada Jamhuuriga Iiraan, waxaa la sheegay inay u jiitaan xagga iyo biyaha maxalliga ah ee dalka Iiraan, sida ay warisay warbaahinta dalkaasi. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya commandoska IRGC oo dayuuradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarada uga soo daadanaya markabka. Markabka MSC Aries oo caadiyan badaha caalamiga ah ku mara calanka Portugal, islamarkaana ay ku shaqayso shirkadda loo yaqaano Zodiac Maritime, waa shirkad weyn oo uu iska leeyahay bilyaneerka Israa'iiliga ah ee Eyal Ofer, iyada oo xilligii la afduubanayay uu ag marayay dekedda Imaaraatiga ah ee loo yaqaano Fujayra, xilli uu weliba raadaarka dansaday, sida ay qortay wakaaladda wararka Maraykanka ee Associated Press. Israel ayaa iyada oo ka dhuumanaysa Iiraan oo inta badan koontaroosha marinka Hormuus iyo Xuutiyiinta oo gacanta ku dhigay halka laga galo Badda Cas, waxay inta badan maraakiibtoodu dansadaan raadaarka loo yaqaano transponder si ay uga siraad koraan in la ogaado halka ay marayaan, balse markan waa u shaqayn weyday oo waxaa la qabsaday xitaa isaga oo uu u dansan yahay raadaarku. Iiraan ayaa tan iyo 2019-kii waxa ay si goos goosa u qabsanaysay maraakiibta Israa'iiliga ah iyo kuwa reer galbeedka ee maraya marinka loo yaqaano Strait of Hormuz, khaasatan xilliyada ay xiisadu kacsan tahay, iyadoo inta badan uu nidaamka Tehraan qabsigaasi siiyo fasiraad sharci ah, balse markan ma aanay sheegin sababta ay markabkan u qabsadeen. Yeelkeeda, qabsiga markabkan ee Iiraan ayaa imanaya 2 toddobaad un kadib markii ay Israa'iil duqaysay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Syria ee Dimashq. Duqeyntaas oo ay dunida inta badani ku tilmaantay mid gardarro iyo aabi ah ayaa waxaa ku dhintay toddoba sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada xaarisul Jamhuuriga ee dalka Iiraan, khaasatan kuwa loo yaqaano ciidamada Qudus, oo ay ku jiraan laba jenaraal oo sarsare. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ee Ayatullah Cali Khumeyni ayaa wacad ku maray in Israa'iil uu dharbaaxo wejiga uga dhufan doono, isaga oo ka dhidhinaya tallaabada ay qaaday, halka Jimcihii ay saraakiisha Maraykanku ka digeen in nidaamka Tahraan ay gacmaha u laalaabanayaan weerar ballaaran oo daroon iyo gantaalo ah oo ay ku qaadaan ciidda Israa'iil toddobaad dhamaadka dhexdiisa. Wasiir dubadeedka nidaamka Tel Aviv Israel Katz ayaa waxa uu cambaareeyey qabsigan, isagoo Cali Khumeyni si gaara ugu eedeeyey inuu yahay wax uu ku tilmaamay talis dembiile ah oo fulinaya weeraro burcadbadeednimo ah oo ku tumanaya xeerarka caalamiga ah, sida uu yiri. Balse sida la ogyahay, Israel ayaa marar badan oo badan waxay ku tumatay xeerarka caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa Vienna Convention ee dhowra axdiyada ka dhexeeya dalalka xorta ah ee dunida, sida diblomaasiyiinta iyo xarumaha diblomaasiyadda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.